Ninkii intuu ku xanaaqoy nacalaa ku dhalay ragga haddaa rabto inaad mashinto kilib iyo kilibkiisa maxaa anaga noo soo wada. Markaasuu gaarigii wuxuu haddana xabadaa dhace, xagga xabadaa ka soo dhace, xagga xabadaa ka soo dhace, xagga xabadaa ka soo dhace. Horta habeenkaasaa igula yaab badnayd oo nafsadeeda khatar ee gashay. Horta qofka hadduu waqtigiisa ajashiisa waxa weeye isa gelin ma dhimanayo, si kasta oo wax walba lagugu sameeyo qadarta Rabbi baa ka weyn. 2015 waa la xiray, 16 waa la xiray, 18 waa la xiray, 19 waa la xiray, 20kii waa la xiray, 2020kii, 21kii waa la xiray, 22kiina waa la xiray. Waxaa la i tusay meel hal maalin 90 nin oo Saleemaana lagu dilo, lagu duugay. Waa weydiiyey dadka, waxaan maxaa dhacay? Markaasaa li waagii berigii dowladdii aynay jirtay baa markii Mareexaanka lala dagaalamayay ayaa beebayaal dadkaa la marsiiyo, waxa weye 90 nin baa lagu duuga bartaa ku duugan oo Saleemaan. Ninkii seexdaa siciidibi dhalay. Aniga intaan soo jeedo iyo intaan hurdo waxaa badan intaan soo jeedo. Waxaa laga yaabaa habeenii maalin inaan ka hurdo 5 saacadood ama 6 saacadood.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Jariiban Podcast. Maanta waxaa nala jooga wariye weyn oo rugcadaa ah, Tooxow. Tooxow, kusoo dhawow Xaaji Jariiban Podcast.
Waa dhowahay mudane, waa kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga aad maanta wax way halkaygu casuuntay.
Ugu horreyntii waxaa iiga warantaa Tooxow waa kuma, halkee ku dhashay, halkee kusoo barbaaray, halkee wax ku bartay, bal taariikhdaada kooban.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Gaalkacyo. May ka hor intaana Muqdisho markii hooyada iga keentay macaan ayaa waxaa la i keenay meel marka koowaad la yidhaahdo magaceeda Mareer Gur oo Galgaduud ka tirsan oo faamilkeyga qayb ka mid ah ay degan yihiin. Halkaas ilaa muddo 5 sano ah ayaa wax weeye kusoo gaaray oo hooyo markii halkaasi geeyaday ayeydii baa isoo koriday, ayey koris baan ahay, ayeydii macaan waa jeclahay, Ilaahay ii deysto. Kadib Gaalkacyo ayaa la geeyey, hooyo iyo aabba ayaa halkaas waxa waa iga waday, Ilaahay ha u naxariista aabahay. Markii halkaas la geeyey meeshaas baan kusoo barbaaray ilaa adiga dhowr iyo toban sano ayaa halkaas joogay oo kolley wax kusoo bartay, dugsiga qur-aanka ku dhameeyey kariimka. Markii dambena dee kolley waa isaga soo tegay oo waxaan imid deegaankii aan kasoo jeeday, Galgaduud, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb. Halkaas ayaa waayahayga nolosha iga bilowdeen oo waxa waaye warbaahinta. Waxaan bilaabay inaan barto mihnada weriyanimada oo aan aad u jeclaa, maadaama aan markaa iskuulka dhigan jiray ama aan waxa weye dhalinyarada wax la ciyaari jiray banooniga, kabaha ama caagadaha inta soo qaata waxaan isaga dhigi jiray macnaha qof oo weriye ah. Markaas waxaan dhihi jiray dadka su-aalaan weydiin jiray dhalinyarada, waxaan dhihi jiray qof walba oo macnaha dee moogta markii dhalinyaro la yaryar waxaan leeyahay walaadhi qof hebelow, mustaqbalka haddaa weynaato maxaa jecesha? Markaas qof walba wuxuu ku leeyahay ama dhagtaraa noqonaya ama duuliya ama baylood. Aniga marka waxaan dhihi jiray weriyaan, weriyanimaan jeclaa. Marka halkaasaan waxa weeye noloshayda qaybihii ugu dambeeyey aan ku sugnaa Galgaduud oo weriyanimada aan kusoo bartay.
Intaan warbaahinta iyo mawjadaheeda aan u gelin, aad waxaa caan lagugu magaciisiyaa Tooxow. Magacan Tooxow halkee ka yimid asalkiisa?
Magacan waxaa iska leh abkoogay, aabbahay awowgiis baa leh. Markaan warbaahinta soo gelayey Maxamed Cabdiweli Daahir Tooxow kusoo galay weriyanimada. Dabeedna nin aniga waxa weeye adeerkay ah, waxa weye walaalkay ah, aan hadda ka hor wuxuu yidhi nin waa inaad magac la baxdaa naynaas. Markaas waxaa yidhi maxaan la baxaa? Markaasuu yidhi dee magac soo fakaroo la bax. Markaasaa subaxii koowaad intay isku nimaana waxaan ku yidhi nin Jacaylow ma la baxaa? Marka Jacaylow waa la dhowr mar wuxuu igu yidhi haddana magac kaleta ma kasoo fakertid. Markaasaan iri, nin kaas maa la baxo. Marka annaga waxaana markaan socdo dadka lugeeya markay lugeynayaan oo kabaha ka dhawaajiyo dhash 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 kabaha ka siiya. Markaasuu yidhi kabshaxsada maa la baxdi kulahaa.
Kabax
Kabshaxsada, kabshax macnaha jaantaan dhawaajinaya dacaskii ama kabaha markaasaa aan wato. Dadku isku si maamoota, qofna tartiib buu u soconaya, qofna markuu dadaalayo waxa waaye kabtiisaa dhawaaqaysa haddii uu waxa waaye kaba furan wato ama kaba caadiya dacas uu wato. Marka waa soo fakerayaa baa yidhi. Tababara marka la ii diray Hargeysa la igu diray adiga Free Press Unlimited, Sadiiq Burmad iyo rag halkaas oo aan ka xusi karo macallimiinteeda ka mid ahaa, Siciid Xagaa Afrax iyo Mahad Jaamac Koronte iyo sidii marka La iigu bixiyey Tooxow oo magacii awoowe aan qaatay. Ilaa maanta haddaan kula hadlayana aan ku caanamaalayo, alxamdulilah. Sharaf gaara iyo in aniga magaceygii abkowgii la ii bixiyo oo sidaas laigu bixiyo, saasna aan warbaahinta aan magacaas waxa weye kusoo galo.
Warbaahinta waqtigaa kusoo biirtay iyo sababta aad ugu soo biirtay ma xasuutaa?
Haa.
Bal wax nooga sheeg.
Waxaan kusoo biiray 2012-kii. Aad baan u jeclaa inaan weriye noqdo oo mar uun aan kolley mehnadaas markaas aan soo gelay, ujeedkii u soo gelay waxay ahayd inaan dee kolley dadka ugu adeego. Xubbigaygana way ahayd oo ilaa hadda xubbigayga way tahay oo waa jeclaa inaan heer sare kasii gaaro. Waxaa markaan soo gelayey isoo gacan qabtay oo kolley dee Dhuusamareeb baan ka bilaabay. Guriceel baa markii hore ku sugnaa oo dee hooyaday ay degan tahay. Markii dambena Dhuusamareeb baan tegey. Halkaas waxaan ka bilaabay inaan warbaahinta guda galo oo aan idaacad halkaas ku taalo, Radio Dhuusamareeb, codka bartamaha la yiraahdo, aan ka shaqo bilaabo. Oo hadda nin macalinkayga oo markaas adeerna ii ah, saaxiibkayna ah, macalinkaygana ah, waxa weeye uu igu soo gacan qabtay oo aan abaal gaara u hayo, la yirahdo Cabdijamaal Macali Axmed. Wax badanna halkaas waxa weeye tababaro badan igu siiyey, iguna dhiirigelin jiray inaan waxa weeye shaqadan aan horay u galo. Oo waxa weeye mar walba waxaan xasuustaa hadaladii dhiiranaanta ahaa uu siin jiray oo ahayd mar haddii dee weriye aan noqday inuusan asagu waxba i dheereen, laakiin keliya uu dheer yahay inta sano waxa weeye meesha uu kasoo jiray. Hadalladu igu dhiirigelin jiray ayuu waxa weeye ka mid ahayd. Halkan aan ka salaamayaa Cabdijamaal Macali Axmed, macalinkayga. Waxyaabo badan ayuu markaas halkaas ugu baray ilaa markii dambe aan tababarka aaday. Waxa waaye dee dadkii fursaddii isiiye ka mid ahaa. Saasaan ku bilaabay.
Waxaa iga warantaa adoo nin dhalinyaro ah oo da'daadu aad u yartahay baa warbaahintii markaas Soomaaliya ugu afka dheereed, Universal, haddaanan khaldaneyn, baa ka shaqa bilowda. Ma noo sheegi kartaa sababta guushaas inaa meesha ka shaqa bilowdid oo gobollada dhexoo dhan aa uga soo warantid? See ku dhacday arrinkaas? Shaqadaas see ku heshay?
Waa mahadsan tahay saaxiibkayow. Horta dadku isku mid maaha. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii seexdaa siciidibi dhalay. Aniga intaan soo jeedo iyo intaan hurdo waxaa badan intaan soo jeedo. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inaan ka hurdo 5 saacadood ama 6 saacadood. Mar walbana waxaan mar walba waxa waaye ku talagalaa sidee waxa waaye horumar ku samayn lahayd, sidee qof firfircoon oo waxa waaye dadka ama bulshada ka dhex muuqda ku noqon lahayd. Xilligaas anoo nin dhalinyaro ah oo aad u yar oo waxa weeye gobolka joogay ayaa waxaan isku dayay inaan idaacad gobolka uga warramo. Waxaan xasuustaa idaacaddii ugu horreysay oo aan ku bilaabo oo war la iga qabto inay ahayd Radio Simba, anoo gobolka jooga, oo Cabdijamaal Macali Axmedkaas qudhiisa waxa waaye uu igu soo xirigeliyey inaan macnaha idaacaddaas waxa waaye dee gacan iga siiy inaan waxa waaye u warramo. Halkaas anoo jooga oo idaacaddaas u warrama, haddana wuxuu ii suura geliyey inaan haddana SBC oo markaasaan ka xasuusto nin saaxiibkii la yidhaha Maxamed Deeq
Cabdalla.
Oo agaasime waxa waaye ka ahaa, inaan balkii sheeg dadka u warramaya aan ka mid noqdo, oo aan inta la xiriiray ku yiri nin dhalinyaro ah oo gobolka joogaan ahay, Dhuusamareeb, gobolada dhexe, waagaas Galmudug ma dhisnayn, Ahlu Sunnaa joogtay, inaan ka warramo oo aan idiin soo warramo.
Ahlu Sunna xilligaa shidan.
Haa, marka dagaaladii haddana oo khawaarijta ay socotay oo nimankan wadankeena dhibaatada u geysanaya, oo mar walba waxa waaye dee magaalada hadda ay Dhuusamareeb ah oo aan joogo xitaa waxa waaye lasoo weerarayay, laakiin ugu dambeyn Ilaahay guusha naga siiyey, dadka intay isku tashteen la iska saaray. Marka nin waxaan ahaa marka dhalinyaradii markaas joogtay ka firfircoonaayo, kolley jeclaa inuu macnaha waxa waaye hawshan uu haayo ka mira dhaliya.
firfircoon,
SBC baa waxa waaye Maxamed Deeq Cabdalla garab buu igu siiyey inaan gobolka wakiil uga noqdo, u warramo. Haddana iyadoo sidaas ah ayaa yar saaxiibkay ah oo haddana macallimiinteeda dadkii soo gacan qabtay ku jiro oo la yidhaha Cabdifataax Xasan Faarax, oo waxa weeye hadda Hirshabeelle xilka wasiiradeeda ka mid ah, ayaa igu gacan siiyey inaan Universal uga warramo halkaas, oo waxa waaye aan shaqaalaheeda ka mid noqdo.
Cabdijamaal Macali Axmed isna ruuxadiisa uu igu gacan siiyey, dadkii waxa weye garabka weyn ii muujiyay ayuu ahaa. Iyo anigii oo la imaaday dadaal oo macnaa qof aanan hayaa diyaarsiima ka tagayo haryaamiino jecel inuu mar walba waxa waaye wax soo tabiyo. Haddana halkaas anoo joogaan Shabeelle oo waxa waaye u warrami jiray. Markii dambe ka tego Kulmiyaan aaday. Ugu dambeyn Kulmiya halkaas anoo jooga xitaa mar dhowr mar la xiray anoo warar gobolka waxa waaye saxa inta ka tabiyey. Dee kule waa taqaanaa Soomaaliya, markii dee wixii la rabin aad macnaha sheegtid, tusaale kale wixiina ay jiraan, wixiina la qarin haddaa sheegtid, waa lagu dhibaateynaa. Marka saasay aan ka mid noqday inaan Universal uga warramo halkaas.
Marar badan masaa afkaaga haddeer ka sheegtay, marar badan baa lagu xiraa. Ma xasuustaa marar waxyaabaha lagugu xiray? Bal hal iyo laba nooga soo qabo.
Wallaahi aad aa umahadsan tahay. Waxyaabaha aniga lagu xiraayay horta 2015 igu soo bilaabata xarig. 2015 waa la xiray, 16 waa la xiray, 18 waa la xiray, 19 waa la xiray, 20kii waa la xiray, 2020kii, 21kii waa la xiray, 22kiina waa la xiray. Sanad oo dhasha oo hadda 2015 wixii kasoo bilowda oo aan Guriceel Dhuusamareeb la igu xiri jirin ma jirto.
Sababtaa maxay ahayd?
Saldhigyada Guriceel Dhuusamareeb ku yaala OB-gayga hadda maanta la tago waa la helayaa.
Faraha waa yaalaan.
Waa yaalanaa. Sababta markuu sheega, sababta waxaa waaye horta waxay jiraan uu kama baqi jirin inaan sheego, oo sharciga markaas aniga lagu soo tababaray ayaa waxa uu ahaa dee xaqiiqadii jirta iyo dhacdadii jirta inaan waxa waaye dee aan la qari karin inaan sheego. Maamulkana xilligaas maamulo badana iska soo waxa waaye iskaga soo dambeeyay deegaanka, oo ugu badnaadeen maamulka Ahlu Sunna markaas joogay. Inta badan xarigayga maamulka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo hadda ninka meesha joogo Qoorqoor uu hogaaminayo, waxa waaye dhowr mar xitaa waxaan xitaa shimbire ka sheekeynayo, xitaa waxyaabo kala duwan ka hadlayo, dhacda Dhacdada xitaa la kiisu xirayo oo siyaasad ka hadlayn.
Dhacdooyin ka sheekey.
Marka waxyaabahaas inta badan waxaa lagu xiri jiray waxay ahayd wararka aan tibin jiray. Wax been ahna kama sheegi jirin gobolka, wixii jira un baan ka sheegi jiray. Saasaa marka dhinacyadii joogay gobolka ku dhibsan jireen. Dee aniguna qof hubaysan maahayo, qof iska masaakiin oo dee wariyaha oo iska socdaan lahaa. Saasaa inta la ii qabtaa jeelka la igeyn jiray, saasaa laigu xiri jiray.
Waxaan ogeyn adigoo wariye ah, wariyaasha firfircoon ku jira, hal mar baa waxaa noqotay dhankaasi Facebook iyo u weecatay oo waxaa noqotay dhalinyarada arrimaha bulshada ka sheekeeya. Sababta aa werinimada intaa uga soo tagtay dhankan ugu soo biirta maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta wadciga maanta jiro mase wadcigii waxa waaye berigii hore jiray, sabankan maanta jiraahu waxa igu kalifay waxay tahay xayndaabka warinimada markaa ku jirto waxyaaba waxaa jira mamnuuc ka ah oo aadan ka hadli karin iyo waxyaaba aad ka hadli kartid. Haddana shaqooyinkii wadanka laga qabanayay iyo wixii markaas waxa waye wadankii ka dhacayay oo Soomaaliya ayaa waxa ay inta badan ku salaysnaayeen ama ay macnaha si joogtaa u dhacayaan waxyaabo markaad maagto dee warinimadaada waxa waaye aad maagto fiiri aanan ku cuntaban inaad soo gudbiso.
Anshaxa macnaha warbaahinta aad shaqaynaysid.
Haa, marka waxaa igu kaliftay haddana inta badan dee moogtahay dee warbaahintu haddii qofka dee weriyaha uu yahay waxyaaba la xiirinayo, waxyaaba la xiirinayn moogta. Laakiin markaad caadi taho waxaad runta ka hadlaysid oo aad qof caadi aad u hadlaysid, waxaad ka hadlaysa waxay tahay inaad wixii runta oo saxda aad abaarto, tirada hebelow qaladaa ku jirtaa, waxaana waa wax qalada, ummadii baa dhibaatayday, waa in ummadda aad ka joojidaa dhibaatada waxa weye aad u geysanayso. Haddaadan joojinna waa la iska kaa qabanaya haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Dee gobolka aan joogo waxaa ku soo badatay oo igu kaliftay inaan dee kolley si saxa u hadlo oo aan bulshada waxa weye u bayaaniyo waxaan inay qaldan yihiin inaysan qaldanayn. Dadkii aniga waxa weeye aan la noolaa iyo deegaankii iyo siyaasiyiintii anigana matelay ayaa waxaan arkay inay yihiin dad caloosha u shaqaystayaal ah oo ummaddii dhibaataynayo, canshuur ka qaadayo oo wax walba ku samaynayo oo ummaddii aan wax u qabanayn, haddana waxa weeye dadkii ka adeeganaya. Taasaa igu kaliftay oo xamili waayey inaan waxa waaye maalkii sheeg aan maalinta iska fadhiista iska aamusaas igu kaliftay inaan toos u hadlo, qofka runta ugu sheego.
Inaad keligaa shaqaysatid oo warbaahinta keligaa ku shaqaysatid iyo inaad institution siday warbaahinada kasoo shaqaysay oo kale, keebaa fiican?
Inaad gooni aad u hadasho dee qof Wax walba ka hadlaya oo arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo wax walba soo dirsa inaad waxa weeye falanqayso oo ka hadasho iyo inaad xarun ku daabnaato, waxaa kuu fiican inaad waxa weeye keligii duul aad noqoto, inaad keligii duul aad noqoto oo waxa weeye dee wax waliba oo kugu kalifaya, xitaa in mararka qaarkood waxyaaba xitaa waxaa jira aniga aan soo tabi jiro xitaa aan nafsadeyda khatar gelin jiray. Tusaaloo kale waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid oo kaleetana aniga magaalo la yiraahdo Cadaadaan aaday anoo raadinaya waxyaabo kala duwan oo soo tabiyey. Dhacdaas markaan soo xasuusto ilaa iyo hadda wallaahi waa isla yaaba. Habeenkaas haddaan ku dhaho ka warram iga rumaysanaya, nafsadeeda khatar ayay gashay oo qabiilka halkaas degan ayaa isku dayay inay aniga idilaan, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Meeshaas waxaan u tegey waxay ahayd inaan soo tabiyo nimanka halkaa joogaa. Waxaa la yidhahdaa Reer Xaaji Saleebaan. Waa niman marka aad waxa weye taariikh fara badan u leh. Waa niman marka gobolka ay degan yihiin ama gobolada dhexe dadka ka muuqda oo taariikh mug leh oo soo jireena leh, hadday noqon lahayd dhinaca dagaalka iyo hadday noqon lahayd taariikh kaleeto sooyaalka Soomaalida, waxa waaye bahal dahaba ka gasha. Marka meeshaan tegey, magaaladii baa inta tegey baa waxaan u tegey magaaladii inaan dee taariikhdeedii iyo barnaamijyadeedii iyo waxeedii guda galo. Waxaa la i tusay meel hal maalin 90 nin oo Saleemaana lagu dilo, lagu duugay. Waa weydiiyey dadka, waxaan maxaa dhacay? Markaasaa li waagii berigii dowladdii aynay jirtay baa markii Mareexaanka lala dagaalamayay ayaa beebayaal dadkaa la marsiiyo, waxa weye 90 nin baa lagu duuga bartaan ku duugan oo Saleemaan ah. Okay, waa tegay haddana. Marka meel kale haddana tegay magaaladii. Marka waxaa jirta bur annagu aan u naqaana burkaan caadiga ah, burdhaabowga la yirahdo, waa taqaan sooma?
Burhoogeys baa dhahnaa.
Burhogeys baa tirahda ninka reer Mudugga, laakiin anaga reer Guduudeedka waxaa dhahnaa burdhaabow ama burciideed. Marka burkaas Cadaada waxaa looga yaqaanaa iyo Godin Laba bur Saleebaan. Maba burkaan bursaliidka maba cunaanba Saleebaanku, burkaas burdhaabowga la yidhaha bay cunaan. Oo haddaad magaalada Cadaada tagto ama Godin Laba tagto, burdhaabow baa wax wey lagugu soorayaa subax ya bur Saleebaan baa la yidhaha. Marka magaaladii qof kasta subax kasta waa soo kala waxaan arkaa burkaan iyadoo la cunay. Markaas waxaan idhahdaa, warniyo dadku burkaan waa iyadoo la cunaya, bursaliideedka sideena anagu Gurceel Dhuusamareeb aan degannahay bursaliideedka lama cuno miya? Markaasaa dadku waxay leeyihiin, war burkaan bur Saleebaan baa la yidhaha, oo deegaanka kastoo Saleebaan degan yahay, Baree Xaaji Saleebaan degan yihiin, bur hogeys ama bur ciideed baa laga cunaa. Okay, mid kalaan marka haddana saa barnaamijkaas inaan bulshadii de wixii waa dhacdo, wixii moogtahay deegaankan keliyaha laga yaqaanaa, dee inaan bulshadii la wadaago Soomaaliyeed oo aan igu soo dhacday oo idhahda niyow meeshan meel meherad kasta, meherado fara badan aan tegey in aan warbixin ka diyaariyo. Iyadana waa ii suuroobi weyday. Waxaa kaloo meeshaas aan xitaa ka helay xitaa yar kale oo markaas qof mas-uul oo Galmudug xil ka haya oo u ekaa, nin abaal badan aan u hayo la yidhaha Saadaq, saaxiibkay ah oo weriya ayaa markaan soo duubay nin Qoorqoor u eg ayaa waxaa dee marka cidda marka Saleebaanka iyo ciddan waa kasoo jeeda cayrka xoogaa, marka way isqoomaanoo dee dadka waa taqaan Soomaalida waa la isdildilaa qabiil qabiilka. Marka habeenkiibaa magaalada liiga dhex raadinayo, ninkii baa jooga Tooxo baa haa war hala raadiyo. Magaaladii baa liiga raadinayay. Ninkii waxaan ku iri ah suu yidhi haa Saadaqow, nin adaan kuu soo Martin nin Saleebaan oo reer Xirsi oo laandheeraana waata ama idil oo magaaladaas waxa weeye Saleebaan ay ugu dhibaateeyaan ama niyow ay abaal gasho berri ka maalin saan fagaare kasta kaaga sheego inaa walla ninkii hebelaha Saadaqa boqolkeyga ninkii badbaadiyo weeye, waxa weeye noqo diyaar waayo yiri saaxiib, waxba kaa halaabi maayaan. Maalinkii magaalada waynu joognay, haddana kaaga daranta mid baa ay arkay. Markaasuu markuu arkay, marwaa matooxo baa taasaan haa ma adigii baa haa suu biskoolad la soo baxa soo saas dhahaya. Waxaan ku yiri Saadaqa geeskayga fadhiyo, waxaan Saadaq naga wad meesha, ninkaan shar buu maagan yahay. Waynu cararnay, waa baabuur noohaabuu watay, waa naga soo daba carar. Uu nooga soo daba ordayey, nooga soo daba ordayey, nooga soo daba ordayey, laba luuq baan dhas ka dhahnay. Kadib meel aniga liigu qariyey filaa oo Saadiq waxa weeye yarka wariyahayo Cadaada jooga igu qariyey. Kadib waa ninkii buu raadiyey, war hadha Maxamed maxaa kaa qaldan, maxaa ninka ka rabtaa? Markaas horta matooxu baa waxaa wadahaa baastar weeye, qalad buu iga galay, Hadda ka hor buu yidhi madaxtooyada Galmudug waxa weeye askartii joogta baan ka mid ahaa, qori buu la fakaday buu yiri. Markaasuu oo yiri intaas baa waxa ku haysta ninka ahaa oo marar run bay ahayd qoriga ma la fakay, dee qoriga anaa lahaa waa qaatay. Haddana ugu hadda ninkaas aniga beij aan leeyahan sooma dhigin, meel aan leeyahana kuma soo qorin, ma dhihin askarta waxa weeye hebel hebel oo askarta ilaalada madaxtooyada Galmudug ka mid ah ayaa qori la fakada ma dhihin, oo madaxtooyadu ay leedahay waana la raadinaya ma dhihin. Rag kalaa soo qoray oo beledka ila joogay, anigii wuu dusha iga fuula. Marka dhacdooyinka la yaab kale oo Cadaada aan kula kulmay bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa uga mahad celinayaa, walaalkay Saadiqna waa uga mahad celinaya, abaalkan u haye waxa weye ka mid tahay. Magaaladii haddana kaaga daranta ciidan kale ay raadinayay, baadiyaan aadno, wiil xanuunsan baan soo duubnay magaaladii. Aduu Saadiq intii ii yimid buu yidhi saaxiib, booliiskiina dhinacay kaa raadinayaan oo waxaa duubtay shal waxaynu duubnay nin qoor qoor u eg oo waxa weeye ehelkiisana dhinacay kaa raadinayaan, kuwa kalena dhinacay kaa raadinayaan, laakiin anugu nin walaalkay wataa magaalada anaa ku keenay, anaa shaf kuu garaacanaya, waa inaan inta habeenay magaalada ka baxnaa. Haye, nin marka ka mid ahaa raggii markaas meesha waxa weeye aynu wada joognay ayaa isku dayey, mar raba haddayna magaciisa sheegay, inuu annaga dhimashimo. Baabuurka marka meel dhex marayno ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaa baabuurka ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, baabuurka ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Xoogaa baabuurka waxa waaye ambarigiisa si hoosa, waana meel u dhaxaysa Godi Labe iyo Mareer Gur oo haddana dhul Saleebaan aan ku jirnaa weliba, haddaan walba xitaa dhulka cayrka gelin waxbay ahaan lahayd. Saadiqiya marka ninkii ku xanaaq ma intuusa ku xanaaqin waxaan wariyaa Saadiq yar kale marka baabuur ila saaraa, yar Nabiil ay dhahaan iyo yar kaloo waxa waaye ay dhahaan saaxiibkeeyo waxa waaye hebel Nabiil waxa waaye iyo yar kaloo waxa waaye Naasir Saneeg ay yidhahdaan oo kale. Waa isqunjeen. Markaasaa ninka darawalka annaga inala cunuu rabaa buu yiri, kumida ay dhahaa abtigaya. Marka waa saadiq waxaan ku yiri Saadiq nin ama na dil, saddex nin oo cayna baabuur kuu saarane, ama na dila adinka waxa weeye dhul Saleemaana ku jirna, ama na daaya, naclad baa idinku oloweyday, maxay tahay waxa weeye silca. Ninkii intu ku xanaaqoy naclaa ku dhalay ragga haddaa rabto inaad mashinto kelib iyo kelibkiisa maxaa anaga noo soo wada. Markaasuu gaarigii wuxuu haddana xabadaa dhace, xagga xabadaa ka soo dhace, xagga xabadaa ka soo dhace, xagga xabadaa ka soo dhace. Horta habeenkaasaa igula yaab badnayd oo nafsadeeda khatar ay gashay. Horta qofka hadduu waqtigiisa ajashiisa waxa weeye isa gelin ma dhimanayo, si kasta oo wax walba lagugu sameeyo qadarta Rabbi baa ka weyn. Magaaladii Dhuusamaree markaa imid ayaa neeftii isoo gashay. Waxa waaye waxyaaba la yaab kale oo aan la kulma ayay ka mid ahayd. Ninkii hadda sidaa igu sameynaya inta Dhuusare ku casuuman subaxii baabuurka shidaal ugu shubay oo saadayaan, waxaa idhi haye nabadgeliya saaxib, ilaa rag waa kala nasabsan yahay.
Sax.
Markii waa awood inaan ka arsa, laakiin maya. Marka saas sababahaas waxa waaye ka mid ahayd waxyaabaha khatarta ah oo aan la kulmo gobolka intaan joogo. Haddana muhiimadda waxa waaye haddaad maagto wax duub, tusaale oo kale waxyaaba la yaab loo kalaa waxaa jiray meelaha aan ka duuduubi jiray oo aad weydii doonto. Marka aan duub maago waxaa laga yaabaa Dhuusamareeb oo kale inta tago ama Dhuusamareeb kale inta ka duubo shay dhacda la yaab leh in qofkii ehelkiisii ama maamulkiisa kusoo raadiy aan Gurceel oo kale usoo xeeladay, usoo wax weeye maato ama usoo dhuunto.
Usoo dhuntid.
Marka waxyaaba badan iska jir jira.